War deg dega daawadayaal, deegaanka Buurgaabo maamulkii deegaankaasi iyo ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa dhammaantood waxay u guureen deegaanka Raaskambooni, waxayna ku biireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyeyba deegaankaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maanta ka goostay guddoomiyihii cusbaa ee Badhaadhe Axmed uu usoo magacaabay, Axmed Madoobe uu usoo magacaabay maalmo ka hor, ciidan uu shalayto la soo tegay oo uu la soo aaday deegaankan Raaskambooni oo u rabay inuu halkaa dagaal uu ku qaado ciidanka dowladda. Iyagana intoodii badnayd waxay ku biireen ciidanka dowladda federaalka. Xalay waxaan idiin sheegay ciidan Kismaayo ka baxay oo caawa sii socda, ciidankaana aroortii inay ku biiri doonaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Raaskambooni jooga. Haddaba maanta caddaynteedii waatan, waa ka muuqaalkii, waad aragtaan, itusoy taabsi. Axmed Madoobe inuu isa soo dhiiba keliyaa dhiman, aan wax kaloo dhiman garan maayo. Ciidankii waa qulqulaya, waddaduu ku jiraa. Axmed Madoobe doon soo saaran oo soo socda oo Raaskambooni isku soo dhiibaya keliya ayaa dhiman. Waana hubaayo, waan hayaayo. Marka ugu dambaysa Axmed Madoobe aqliyaridiisa intuu yidhaahdo ciidankan raaci oo baddaan soo mari oo Raaskambooni baan geli oo waan dagaal gelin intuu yidhaahdo, yuu isagana gacmaha taagan doonaayoo isdhiibi doonaa. Meeshan wax yaalla la garan waa. Waynu dul istaagi doonaa ciidankaasi isdhiibay, tiradooda, deegaanada ay ka kala imaadeen, ragga hogaaminaya, waxay uga dhigan tahay Axmed Maxamed Islaan jabka siyaasadeed ee ku dhacay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna labaad, maanta Axmed Madoobe xaalad halisa ayuu ku jiraa. Magaalada Kismaayo dhexdeeda ciidankii joogay ayaa raadinaya iridday ku baxsan lahaayeen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa iyadana inaan baaqeenay caadiyanka ahaa ee bulshada reer Jubbaland aan u diri jiray inaan iyadana aan ku khatimo qodobada muuqaalkeenna oo qaybta ugu dambeeya aan baaq ugu diray ciidamada daraawiishta Jubbaland, kuwa dadka shacabka ee reer Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan baaq ugu diro qaybta ugu dambaysa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Xalay waxaan idinla wadaagay inuu ciidan ka baxay magaalada Kismaayo, ciidankaas kala barhkoodana aroortii aad arki doontaan iyagoo isdhiibaya. Xogtaa magaalada Kismaayo aan ka helay, ciidankaa markay baxeen ayaa laysoo siiye. Waxaa la yidhi ciidan baa baxay, laakiin ciidanka intooda badan Axmed Madoobe ma rabaane, waa la khasbayaa, wayna isdhiibi doonaan. Haddaba maanta ciidan jahooyin badan ka imaaday ayaa isdhiibay oo ku biiray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankii Kismaayo ka baxay qaybtii ugu badnayd oo weliba ciidanka waxaa watay baa layidhi guddoomiyihii degmada Badhaadhe Axmed Madoobe uu u magacaabay 2 maalin ka hor, kadib markii guddoomiyihii Badhaadhe uu ku biiray ciidanka dowladda ayaa watay baa layidhi. Qaybtoodii ugu badnayd jaf way ka goosteena, kuwa dowladda ay raaceen. In yar baa waxaa la yidhi meel jasiirada yaa ku waardiyeynaysa oo isoo gaadha, isoo gaadha, hala isoo gaadho ayuu leeyahay baa layidhi. Oo jasiiraddaadu ka soo baxo kooxdii khawaarijtahayd buu ka cabsanaya oo wuxuu leeyahay hala isoo gaadho, oo codsi buu dirsaday. Ciidankaa horta waa isdhibeen tiradooda, laakiin intay dhan tahay waqti xaadirkan oo inala hadlayo lama caddaynin, laakiin waad u jeedaan ciidanka sida loo soo dhoweeyey oo taa iyadu waxa weeye waa maragmadoon, waa muuqaalada aynala wadaagay qaybo ka mid a kuwaa. Markaa iyagu way isdhiibeen. Dhinacan kaleeto Buurgaabo ciidankii joogay iyo maamulkii Axmed Madoobe ee Buurgaabo u xilsaarnaa, degmadan Buurgaabo u xilsaarnaa, sideeda iyagoo isla socda oo maamulkii, saraakiishii ciidanka, taliyayaashii, aliflayaashii, adu wixii ciidan ahaa, ayagoon qofna ka hadhin, qof hal mid uusan ka hadhin, ayay xalay hiirtii, saaka hiirtii aan dhahne, ayay u guureen Raaskambooni. Halkaas baa lagu soo dhoweeyey, lagaga hortegey, lagu maamuusay, hubkiina iyo wixiina idinkoo wata ciidankiina dhex gala layidhi. Maxaad naga rabtaan baa layidhi. Gorgor iyo Haramcad ayaad idinkaba ka mid tihiin, ciidan dowladeed baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, idinka annagana ciidan baa nahay. Dee waxa weeye soo dhawaada baa la yidhi. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Waa maamulkii dhannaaya, waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Jab siyaasadeed noocii ugu xumaa ayaa horta ku dhacay ninka la yidhahda Axmed Madoobe, garabkiisaa laga baxay. Ciidankan hadda isdhiibay ee kan waxa weye Buurgaabo qaybo ka mida waxaaba laga soo ururiyey oo laga keenay baa la yidhi meesha la Janaay Cabdalle iyo Buulo Xaaji iyo Cabdilla Biroole iyo labadii saddexdii tuule 13-ka sano uu ku noqonayay ninka le Axmed Madoobe, meel kaloo ilaan u xoreeyey ma jire, ayaaba qaybo laga keenay. Qaybtan hadda uu ninkan guddoomiyahan Badhaadhe la tega Kismaayo kala baxayna sidaasi lamid a waa qaybo lasoo ururiyey. Toddobaadkii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray ciidanka Jubbaland ayuu Axmed Madoobe iskugu yeedhayay, guute hebel in ka soo qaada, guute hebel in ka soo qaada. Waa la isku shaashaandhaynaya si markaa looga saaro shakiga ciidanka ku jiro oo ciidan isku dhafa oo ama ciidan markaa aan sheekaysan karin looga dhigo, maadaama ciidanku markay isbartaan oo cabaar wada joogaan qorsho walba ay isla gaari karaan oo ay isxog og yihiin. Laakiin markii sidan oo kale ay dhacdo, waxaa la sameeyaa, waa tactica adduunka dhan baa isticmaalo, ciidanka waa lagu isku shaandhaynayay. Isku shaandhayntii uu lahaa waxbay ka bedeli doontaa qaabu socodka ciidanka iyo jabka siyaasadeed ee ku dhacay way kasii darta un xaaladdu. Waxay ka turjumaysaa marka dhalinyaradan ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland inay isku aragti yihiin oo isku hadaf yihiin, oo maanta midka laga keeno Dhobley iyo midka laga keeno waxa weeye Ceelwaaq laga keeno inay isku aragti yihiin, isla markaaba isla jaan qaadayaan oo meeshan wax u yaallaba inuusan jirin ayay ka turjumaysaa. Ciidanka maanta isdhiibay tira ahaan markii la isku daro waxaa lagu qiyaasayaa 200 inay kor u dhaafayaan, 200 oo askari. Shalayna 120 baa isdhiibto, waad ogeydeen. 2000 ku dhawaad baa hadda ciidankii Jubbaland tagtay oo kuwa dowladda ku biiray. Waa keligii marka duqi Axmed ah. Hadda waxaa dhiman oo keliya Axmed Madoobe isa soo dhiibay baan sugaynaa. Wax kaloon sugayna anugu garan maayo. Axmed Madoobe ayaa isa soo dhiibay, waana hubaal inuu isa soo dhiibay Axmed Madoobe oo la qabani hadduuba soo aado dhinaca Raaskamboni oo uu yidhaahdo ciidankaan indhaindhayn ama ciidankaan horkici. Aqliyadiisana waa macquul inuu yidhaahdo ciidankaan horkici oo waxa weeye Raaskamboni baan aadaynaa inuu yidhaahdo. Jahadaa ciddii soo aado way isdhiibi. Guddoomiyahan hadda cusubna maalmahay nagu soo aadan isagoo isdhiibay fiiriya, wadahadal baa ku socda, now wadahadal baa ku socda, isagoo isdhiibay baad arki doontaan. Hawl adag baa horta meesha ka socota dagaalkaas Axmed Madoobe iyo dowladda federaalkana. Hadal nimaan run ka sheegin been baa u kaydsane. Axmed Madoobe waa lagaga guulaystay, Axmed Madoobe waa lagaga guulaystay dagaalkan. Laba nin oo ogaadeen u dhexeeya, waan ogahay waa iswaalwaali doontaa adoo Daarooda waxa u fiirsan maysid. Dagaalkan laba nin oo ogaadeen udhexeeya, Xamsi iyo wuxuu udhexeeya Axmed Madoobe, waa laba nin oo ilma adeera, weliba ogaadeen base maaha, laba nin oo ilma adeera weeye. Waxaa la yidhi meel ay ku dagaalameen dibidu ay ku dagaalameen, laba dibi ay ku dagaalameen, cawska ku dhamaada. Soomaaliyay meeshan ka dhexbaxa. Waxaan aad Daaroodka, weliba Daaroodow, waxaan aad wadaan aad leedihiin bararaq, Ogaadeenka maxaa ku dhacay? Ogaadeenka duulaanka lagu qaaday ma arkaan miya? Bajajajaqda haysaan adeer, meesha waxaa ma yaallo. Laba nin oo ogaadeena meesha ku dagaalamaya, labadaa nin oo ogaadeenka ka dhexbaxa idinku. Annagu ciddaan la safanayno iyo ciddaan taageerayno iyo ciddaan ku garabsiinayno iyo ciddaan wax ka sheegayno annagaa u xor waa, idinku marka naga dhexbaxa. Labada dibi ee meesha ku dagaalamay ee aan ka hadlayo waa Xamse iyo Axmed Madoobe. Marka dagaal baa meesha yaalla, Axmed Madoobana gal daran oo waxa weeye iyadu galdarro markii la yidhaahdo galdaradiisu banaankaasay taallaa, sababtoo ah Axmed Madoobe anagu naga galdaran yahay oo cid walbuu ka galdaran yahay. Waxaa la yidhi cadowgaada cadowgiisa waa walaalka ama waa ku garab midkaa tidhaahdidba. Annaga Xamse isku aragti maan ahayn, laakiin cid walba oo Axmed Madoobe la dagaalamaysa oo kursigaa ka tuuraysa oon khawaarijta ka ahayn, ilaa khawaarijta waa friendsba, laakiin oo la dagaalami maayaan oo Axmed Madoobiyo khawaarijta xidhiidh baa ka dhexeeye. Cid walba oon khawaarijta ka ahayn oo Axmed Madoobe kursigaa dhaafinaysaan anagu garab oogu nahay cid walba, sababtaa wuu dhibay ummaddii, waxba uma hayo, waxba maanta ceebtaasuna maanta na baday. Isbeddel baan Jubbaland u rabnaa, dhiig cusub baan Jubbaland u rabnaa, qof horumar gaadhsiin karaan Jubbaland u rabnaa, oo qof hogaamin karaan u rabnaa, qof reer Jubbaland isku soo celin karaan u rabnaa, qof reer Jubbaland nabadgelyo dhex dhigi karaan u rabnaa, qof reer Jubbaland midayn kara bulshada reer Jubbaland baan u rabnaa. Uma rabno ninkaas waxa weeye 13-ka sano wuxuu hogaaminaya kusoo khatibay maanta in ciidankii Daraawiishta Jubbaland ay kala cararayaan kusoo khatibay. Ma doonayno, ma doonayno. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba bulshada kale Daaroodow, naga dhex baxa annaga. Axmed Madoobe waa fashilmay, waa ceeboobay, markii horena waxba mausan haynin. Maanta bulshadaas waxa weeye weliba ogaadeen uu ka dhashay in laga badbaadiyo oo ceebtaa uu meeshana dhigay, hogaamin xumadaas aan maanta aan helno qof cusub oo bulshada Soomaaliyeed reer Jubbaland isku soo celiya oo ceebihii iyo dhibaatadii Uu geystay Axmed Madoobe soo tirtira ayaan u baahannahay. Taas baan u baahannahay. Ceebtoo Axmed Madoobe geystay baan rabnaa inaan tirtirno oon bulshada ka qabanno oo intaa ka badan aysan sii soconin. Taas baan doonaynaa. Marka Axmed Madoobe marka warya xaal waa ceeboobay, waa fashilmay. Ciidankii waa kuwaa horhorin bay isku dhiibayaan. Ciidankii Daraawiishta tage dhulkii waxaa weeye hadda waa qarka u saaraya inay kooxda khawaarijta ay qabsadaan, haddaysan ciidanka dowladdu aysan ciidan kaleeta keenin oo aan lasoo badinin oo weliba aan dhinacyo badan laga dejinin. Warar kale hadda waxaan maqlayaa Dhoobley baa ciidan laga dejine. Haddii laga dejiyo guul bay noo tahay. Marka waxaan rabnaa dowladda haddii hadafkeedu uu yahay badbaadinta Jubbaland in aan garab ku siinaan rabnaa, garab inaan ku siino, garab inaan ku siinaan rabnaa. Runta inii sheeg, waxba inaga qarin maayo. Haddii tahay badbaadinta Jubbaland, labada kooxood ee khawaarijta iyo khawaarij kalkaalka in laga saarayo hadday noqoto oo dowladda ay arrintaa dhab ka noqoto, diyaar baanu nahay. Axmed Madoobe waxba lama joogo, isagana wuu isa soo dhiibi doonaa, wuu isa soo ama Jilib buu iska dhiibi ama Raaskamboni buu iska dhiibaya, labadaa midun bay noqon doontaa hadday sidan ku socoto wey. Asbuucoon la gaarin buu fashilmay oo waxa weye salka dhulka loogu dhuftay. Waana fulaya ku darsada. Axmed Madoobe nin dagaalama maaha, fulay wey. Ana aqaana, aqoon dheer baanu leeyahay Axmed Madoobe. Waa nin fulaya weye, nin dagaalama maaha Axmed Madoobe. Dhac markay tira rag buu ku adeegtaa, Cabdinaasir Seeraar iyo niman buu ku adeegtaa, rag buu iskaga adeegtaa wey. Marka ninkan waa fulay, rag buu isku hadlaynayaa mooyeene isagu waa fulay, nin dagaalama maaha. Maalin dhow cabaadkiisaad maqli doontaan iyo barararardhaq isagoo leh oo meelu ku dhaqaaqaba hadday sidan ku socoto weye. Shacabka reer Jubbaland marka waxaan leeyahay isbeddel ha loo diyaar garoobo. Isku caanashubka Axmed Madoobe waxba kama jiro, wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha, waxba dan inooma aha, dan inooma aha waxaas. Isbeddel inuu dhacaan rabnaaye ha loo diyaar garoobo. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee aragtida cusub wata, kuwaa ha la taageero, wiilasha ha la taageero. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Gorgor ha la taageero. Kuwaas Xasanna ma laha, Xamsana ma leh, wiilal Soomaaliyeed weeye, waa ciidan Soomaaliyeed. Kuwaa ha la taageero, kuwaas baa taageera inaga mudan. Iyagana waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan: war bal intaad socotaan idinkana horay u socdo, dhulka maqan baraarujiya shacabka. Shacabka baraarujin baa laynaga rabaa. Waxaan intaad soo taagantihiin aad leedihiin xeryaan la wareegeynaa, xeryaan ma rabna, xeryaan la wareegeynaa. Waxaan rabnaa inaad bulshada u sheegtaan oo tviyada ka hadashaan oo dhahdaan dhulka maqan ee reer Jubbaland baan xoraynaynaa, inaad dhahdaan baa loo baahanyay. Taas baan inaga rabnaa.